Qofkiin markuu suuliga gelaya adkaarta ha akhristo. Waxaa nebiga u timi gabadh, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, dhiig baa iga socda habeen iyo maalin intaa oo sannadood, ma daahirsado, waa liitaa." Nebigu muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam? Dhiiggaa kaa soconaya waa shayddaan baa ku haraatiyey ama ku laaday. Xidid la yidhaahdo caadil oo makaanka iyo riximka hoostiisa mara ayuu laad ku dhuftay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Xididkii baa go'ay, dhiigga soconaya kaas weeye buu nebigu yidhi sal alla alayh waali wasalam. Ma ujeedda? Dhiigga soconaya kaas weeye buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka waa cadow gabadhaasi, wuxuu rabaa inaanay ilmana qabsan, caafimaadna ka fogaato, cibaadadiina ka waxaysanto, ninkeediina ku dhibmuto, iyadiina dhiigla'aan u dhimatuu rabaa. Xididkaasuu jaraya, bal fiiri, laadaya. Laakiin hadday adkaartii akhrisato way ka badbaadaysaa. Dadka qaar adkaarta markaadan akhrisan suuligii geshid, ile cawradaadii buu daawanaya, waa kugu qosqoslaya. Hadda nin weyn ama qof dumara oo xaafad intuu soo dhex taagay dharka iska dhigay, soo lagu qoslimaa lala yaabi maayo. Dee ninkan shaydaanku halkuu degan yahay, islaantiisii iyo carruurtiisii iyo balaayadii o dhan baa halka fadhida. Haddaad isqaawiso ood qubaysanayso ama aad xaajo gudanayso oo aad adkaartii akhrin, wuu ku fiirsanaya: balkan islaamkaa fiiri, kan fiiri buu la soo eegaya. Kuwo qaar baa qofka intay jeclaadaan gala, markaasaa marka qur-aanka lagu akhriyo ka qayliya, wuxuu odhanayaa: "Isagoo qaawan baan arkay, waan jeclaaday, waa caynka kan." Maxaa wax kuugu darayaba? Kala baabbaaba tihiin. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: "Sitru maa bayna aljinni wa cawraati bani aadam." Asturka u dhaxeeya iyo daaha u dhaxeeya jinka iyo cawrada bani aadamka, haddii qofkood qof ka mida uu suuliga galo, an yaquula bismi illaah, waa inuu bismillaahi dhaho. Bismillaah markaad tidhahda suuliga sii gelaysid baad bismillaahi dhahaysaa, ducadana akhrinaysaa. Khalaas, markaad geshid, ma sharqanta iyo qubayska iyo qulucqulucda inuu maqlo mase inuu wax arko? Waxba arki maya, waa dem, kuma arkaba dee, kuma arkay, laanna adkaar adag baa kuu xidhan. Arrintaasi waa muhim jiddan in qofku ilaashado adkaartiisa. Nebigu sal allahu alay wasalamna wuu tilmaamay.